Walaalayaalo, na daaya. Meel takhaatiirta baa kala kulmaynaa oo meel dawadii baa ka siinaynaa oo meel safaaraddii baan aadaynaa oo nalagu hayaa baasaboorkiisa. Maxaa sidaan u galay? Annagaa kiisas badan nagu furayen, annagaa dhibaataysan. Walaalayaalo, na daaya, waa ina baryaynaa, na daaya, waa ina jecel lahay. Shalay gabdhaha halkaa noogu yimid si sharaf laan ula hadalnay, warbixin fiican baa soo siina. Siday noola hadleen iyo siday hadalka inigu keeneen waad aragteen. Walaalayaal, please, waa ina baryaynaa, na xurmeeya, waa ina jecel lahay, waa ognahay inaad jeceshihiin. Waa wiilkiinnii, waa wiil Soomaaliyeed. Maanta hadduu dhinto, Soomaali buu ka dhintay, laakiin yuu kasii dhintay? Labadii dhalay iyo labadii iyo kuwii la dhashay buu ka dhintay. Ma fahanteen?
Sax.
Walaalkay waa dhintay.
Waa run.
Walaalkay dhintay baa dhalay, isagaan ka hayaa, waa la tacaalayaa. Ilmaha yar yaraan haystaa. 9-ka subaxnimaan u tagaa, 10-kana waa ka soo tagaa, waa hor fadhiyaa xilligaa. Walaayaalow, aan xurmeeyo, na daaya. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Warbixin haddaa u baahantiin, wuu fiican yahay. Jirkiisa waxba lagama helin, dhiiggiisa waxba lagama helin. Ma fahanteen? Hurda la'aan unbaa heshaa la yidhi. Waa seexinay, taleefanada saasaa uga qaadna, maadaama online uusan ku sii dari karin oo inuu dhinto ay noqonayso baan uga qaadnay. Maanta iyo shalayna aad buu u fiican yahay, aad buu isu bedelay, aad waa quraacdaa, waa qadeeyaa, waa casheeyaa, wuu seexdaa. Isagaa inala hadli doona, isagoo qurux badan baa halkaa ka harki doontaane.
Waa eedadiis.
Na xurmeeya, na xurmeeya.
Eedadiis weeyaan, waa eedadiis. Qofka idila hadlaya waa eedadiis.
Eedadiis baanahay, walaalkay baa dhalay. Na xurmeeya, na xurmeeya. Annagu kaamara ma naqaan, mana galno fiidiyow.
Ma rabaan wejigeeda in la arko, Rabto.
Ma rabno. Tii gashay uu isagu soo duubay baa waxaad tidhahdeen kirishtaan weeye. Acuudu billaah, maxaa kirishtaan noo soo arkay? Ilaa iyo hadda aa falanqaynaysaan oo jarjaraysaan oo gogoynaysaan. Waayo, naga xishooda. Cumar, berri maxaa kula hadli doontaan marka walaashiis uu daawado ininkole waa kirishtaan? Hadallada aad duubaysaan oo dhan markuu berri dib u daawado, shacabow, Cumar maxaa ku jeceshiin? Marka jacaylkiinima wuxuu noqday inaad ehelkiisa caydaan, walaalihiis, dadkii la dhashay ma inaad dhibaataysaan buu noqday jeclaysiinkiisu.
Wiilka waa jeceshihiin.
Waa jeceshiin, waa ognahay, waa ognahay inaad jeceshiin, waa ognahay, laakiin annagana na jeclaada oo waxaad ogaataan inaan soo caafimaadinayno. Kaliyana kala bixi mayno, waa kaliyahayagii. Beerna kala bixi mayno, waa beerkayagii. Ma fahanteen? Waddankaana beerka iyo kaliyaha cidna lagalama baxo, system buu leeyahay. Ma fahanteen? Qofna laguma xadgudbo. Xuquuqda bini'aadanka Norway aad baa loo ixtiraamaa.
Eedadan waxa uga timid Africa, way maqnayd.
Ma fahanteen? Anigu Etoobiyaan uga imid.
Shalay, Daraad iyo tii ka horreysa halkaasi fadhiday saddexda cishaba.
Na xushmeeya walaalayaalo, na xushmeeya. Waa ina fahmaynaa, na fahma. Waxaad fahantaan waxaad fahantaan inuu soo caafimaadayo, dadka la joogana ay juudaan ahayn iyo dadka dadka cuna.
Africa uga soo laabatay, Ilaahay baa igu og.
Dad Soomaaliyeed oo Ilaahay yaqaana oo laa ilaaha illa Allah Maxamed, wax dhibaata ama hayso. Baare hurda la'aan waaye, wuuna seexday, wuuna fiicnaaday, wuuna fiican yahay. Isagaana inila hadli doona. Ma fahanteen? Safaaraddii baa u dhacdeen oo isbitaalkii baad u dhacdeen oo teleefonkii naftii kaga goyseen oo annagii. Marka waxaas waa ka daray. Jacayl maaha waxaas, jacayl ma ahan. Jacaylku haddaa qofka jeceshahay, war qofka waa kuu soo naaxayaa, isug baruu kula hadlaya isagoo fiican. Maanta haddaan ku jeclahay, gabadhi ma degta.
Way saaran tahay.
Hindaay, haddaan ku jeclahay, ma inaan waalidkaa waxyeelaa? Ma inaan ehelkaaga waxyeelaa?
Khadra Qaranna way saaran tahay.
Waa maya.
Soo gabadhi fanaanada.
Walaalayaalow, wiilka waa fiican yahay. Kusoo ku seexda oo kusoo toosa. Wuu fiican yahay, waxna ma qabo. Nina ninkiisana ma qasho. Norwayna dadka laguma qasho. Ma fahanteen? Laguma qasho.
Hooyo, mahadsanid. Waxay ku dhaheen waa mahadsan tahay.
Ininkaa mudan.
Hooyo macaan.
Shalay gabdhaha noo yimid, gabdhaha shalay noo yimid halkaas waxay dhaheen kuwii qashay, kuwii hor, kuwii ka cabanaya hor fadhiyaanu u tagna.
Soomaali lama qancin karo.
Ma annagu naga cabanaya? Ma qofba qofkiisa ka cabtaa? Cumar, annagaa intaan la ekeysiisanay, annagaana korsanay, annagaana dhalnay. Quruxda aad ku jeclaateenna annagaa u yeelnay, u naga keena. Ma fahanteen? Waana ku mahadsantiinaa wiilkiina jeclaataan oo qiimo u yeeshaan. Waa wiil Soomaaliyeed, taas respect baa inagu haynaa, laakiin ninkuna respect noo haya oo naga daaya, hana gubinina, naga daaya. War nagama haysaan, dhibtaan qabno war kama haysaan.
Biyaha.
Waana idin salaamayaa.
Waa aad waad maqashaan soomaa? Khadray, mana maqlaysaa? Waad maqashaa kolley, Snapchatka updateka waad ka arkaysay, halkana livekaad saaran tahay. Wiilkaas ducaayo idiga baahan yahay, wuxuu qabana ma laha. Ilaa iyo waxaanu ka hadalnay BBC da, waxaanu ka hadalnay warbaahinta, wariyayaashii baa nala hadlay, ayagii baa fiideo nagu qabto, yidhi muuqaal baa idinka rabnaa si aan micnaha qofka hadlay muuqa aan u aragno. Ma fahmanta? Cabdixaafid waad aragteen waraysigu shalay naga qaaday aniga iyo wiilkiina adeerkiisa ahaa ee Cabdulaahi Xarfe ahaa. Ilaahay ka baqa, dadka u sheega wiilkan Social mediaha waa laga xidhay, lama rabo ilaa intuu isagu intuu idi hor imaanayo ka hor in la keeno lama rabo. Ma garateen? Wuxuu qabana maana caafimaadkiisa la ilaalinaya. Qofka caafimaadkiisa in la ilaaliyo soo waajib inaguma ah.
Ma fahamtay? Wax dhibaato ah ma hayso. Baare hurda la'aan waaye, wuuna seexday, wuuna fiicnaaday, wuuna fiican yahay, isagaana inila hadli.
Waana idiinku sheegay, waxay tiraa Soomaalidu qofku hadduu waasho dadkiisa xidhxidha ayay dhahaan Soomaalida ku maahmaahdaa. Hadduu hadda wiilkaasi xanuun daran ku dhici lahaana inuu moobeelka idinla hor taagnaadaa dooni lahaydeen, sooma saasa dooni lahaydeen? Qofka walaalkaaya markii uu wax ka qaldan yahay waxaa la yidhahdaa waxbaa kaa qaldan, fadhiisa bal, oo loo nasteexayaa. Ixtiraama insha Allahu, waalidkiisa ixtiraama, dadkiisa ixtiraama. Qaar baa wuu dhintay, hooyadiis way nooshahay. Haye, taasaa u geynaysaan, minaad Ilaahay ka cabsanaynin? Marka waxaa u geynaysaan eed leedihiin Omar saas u noqday, mayna Alla ka baqaynin? Yaa horde mayna Ilaahay ka baqaynin? Subxaan Allah, war Ilahay ka cabsadanayo. Waxaan haddayna xishoonin xataa waxaa laga baqaa maaragtay, bal hadday xishood ka tagtay xataa inaa Ilaahay Alla ka cabsiga ka tagtid ma. Aad u mahadsantihiin. Hooyadiis waa nooshahay, way nooshahay hooyadiis. Hadda markuu halkaa u geeyo uu maaragta duubayo lahaa ma nool, wuu idin daayey. Fiidhiyo baa ku jira ku soo qoray daqiiqo uu leeyahay Omar wuu idin daayey, hooyadiisaa loo geynayaa.
Bal Ilaahay baan ku dhashay, Maxamed, waxaan u yaabay.
Hadda berri wuu soo bixiya islaanta intee la egoo miisaanu ka riday, intee la egoo naxdinu wadnaha ka gooyey. Waxyaabaha qaarkood markaa samaynaysaan inuu idiga daba imaanaya ku xisaabtama. Halka haddaan been ka sheego waa duubteen, berri way iga daba imaanaysaa. Marka been ha ka sheegina dadka. Gabadha Shukriga soo
Maxamed, hadalkaan soo
dhawaad. Soo dhawaad adiguna, brother.
Maxamed, hadalkaan soo qabsanaya. Horta Maxamed, ninkii yiri intuu meel soo istaago yiri Omar waa idin daayay. Walaala, qofka waxaa la yiri qofka aad kabaha ka tolinaysaa la yiri kabihiisa la fiiriyaa.
TikTokiisuu saaran yahay, TikTokiisu hadda saaran yahay.
Waa arka walaal, qofka aad waxaa la yiri kabihi aad mataqaanaa kaba ka tolinaysaa la yiri kabihiisa la fiiriyaa. Walaala, ninka hadalka yiri waa naqaanaa, dhaqankuu leeyahayna waa naqaanaa.
Mute gal baa idhaaheen, mute baan galayaa.
Social media wuxuu la joogana waa naqaanaa. Walaale, waxaan hadda xaqiiqdii aan la yaabay, fiiri Maxamed, waxaa la yaabtay gabar walaashii baan la hadlay, hadda faamilkaan la hadlay. Waxay yidhaahdeen war wiilkeenoo aan jecelnahay oo aan kor taagannahay, waa maxay Soomaali horboodkan iyo hor orodkan iyo waxaan ay akrinayaan? Hadda fiiri, waana run, hooyadii dhasha baa loo geenayaa, qoyskiisoo hadda kor taagan baaba shaki ku jiraba. Wiilkaanu nuucsanayo, hadlaya, cunnada la siinaya, walaashii qolka ugu jirta oo ka warhaysa. War waxaan miyaysan cuqubo ahayn? War waxaan miyaysan berri idinku soo laabanayn? War waxaan miyaanan berri lagu horkeenayn? Anugu mid baan oran lahaa, dadkan iska qaylinayo ee comment ku dhiiglayaasha ah ee mataqaanaa aan waxba mataqaanaa kala jecleen ee raba maadaaleysiga, fiiri, waa maadaaleysi inay ku madaysteen oo uu mataqaanaa Oomaar hortooda isku qaawiyo, uu baabuurta isku dhigo unbay rabaan, wax kale ma rabin xaqiiqda marka la hadlo. Laakiin ninka tigidka goostoo Maraykan ka tegey, walaala, waad isceebaysay. Horeyna wanaag maada u qabin, horeyna sharaf maada u qabin. Wallahi inaadan wanaag u aadin Norwayna, Oomaarka xanuunsan baa kaa warhaya inaadan wanaag u aadin. Haddii loo sheegana asaa kaa naxayo oo la yidhahdo Deeq Goysood baa kuu yimaaday, waayo wuxuu ka warhayaa inaadan wanaag u aadin buu ka warhayaa. War waad isceebaysay, sharafta Allah kaa rido. Wiilkan waalid baa dhalay, ehel iyo rixin buu leeyahay. Khuraafaadkan iyo beenta iyo dadka waxaad la wareegayso, kaamiradaad meelaha la aad, lacagta tigid ku goosatana inaad adigu Qur-aan isku saartaa lagu qaatay, Qur-aan inaad adigu isku saarto oo aad goobaha caafimaad ku aataa lagu qaatay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, nin weynoo gar iyo gafuur leh baa tigid intuu goostay buu meel kaamira la istaago, wuxuu taagan yahay wiil hooyo iyo aabba dhalay.
Niyow, deeq Deeq Goosood maad maanta saaran tahay, saaxiibow, waad ka hadashay, waad ka hadashay ninka.
Wax dhaqan xun weeye, runta in loo sheego weeye. Waxa dadka madaxa habaabinaya weeye.
Ninka gacan
Oo fiiri hadda wiilkan xun waxaa loo soo qoraya, fiiri Maxamed, waxaa la dhahayaa juudaan baa tahay, robot baa tahay. Bal wiilkaana la hadlay halkaan nafta Ilaahay geliyey.
Ukaadi, Maxamed, adigu WhatsApp aad soo noqo, codku wuu okay.